Heshiiskii difaac iyo midkii dhaqaale ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la siixatay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ah ee maanta golaha wasiirada ama xukuumaddu ay meel marisay, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen, ayaa rabaa, daawadayaal, inay isdul taago, iyo sidoo kale taariikhda sooyaalka Turkida iyo Soomaalida xidhiidhka ka dhexeeyey, iyo Soomaaliya markastoo Itoobiyaanka ay isqabtaan iyo Soomaalidu ay isqabtaanba in Turkigu uu soo gurman jiray, oo uu yahay Turkiga markii saddexaad. 2011 waa markii saddexaad Soomaaliya usoo gurmado. Laba jeeroo horaa ka horreysay, qarnigii 18aad bay ahayd, oo xilligii waxaa weeye Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan xilligiisa, iyo sidoo kale xilligii boqortooyadii Cadal Turkiga way usoo gurmadeen. Marka heshiiskan xilligii loo baahnaa ee loogu baahi badnaa kusoo beegmay iyo muhiimadiisa ayaa rabaa, daawadayaal, inay isdul taago, iyo yacni sooyaalka yacni iskaashi ee Turkiga iyo Soomaalida ka dhexeeyeyna inaan wax yar dib u milicsadaan rabaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, heshiiskani waa heshiis kusoo beegmay xilliga loogu baahnaa, waa loogu baahi badnaa, waa heshiis kusoo yani beegmay xilli yacni baahidii Soomaalida ay u qabeen dal sax ah ama walaal sax ah oo ay xulufaysi la samaystaan, baahidii Soomaalida ay u qabtay xilli ay bislaatay ayuu heshiiska maanta la meelmariyey ee madaxweyne Erdogan uu yidhi maraakiibtayda dagaalka waxaan soo dhaqaajinaya markii heshiiska baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo. Heshiiska maanta la meelmariyey waa heshiis uu kusoo beegmay xilliga aan u baahi badnayn. Heshiiskani wuxuu ahaa, daawadeel, heshiis soo jiitamahayey oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dowladdii dowladda ka horreysay ay in badan kula taliyeen Soomaali inay yeelato. Adduunka waxaa la yidhi ama buurahow ama birahow ama buur ku tiirsanow baa layidhi. Yacni waddan kastoo maanta dhisan oo aan awood lahayn laakiin Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay, dal ayuu ku tiirsan yahay awood leh. Tusaale ahaan, dalka Azerbaijan la yidhaahdo markii qarannimadiisi ay mugdiga ay gashay, waxaa badbaadiyey oo heshiis difaaco iskaashi iyo mid walaaltinimo oo uu la lahaa dalka Turkiga Azerbaijan Armenia waxaa ka badbaadiyey Turkiga. Libiya sidoo kale dowladdii ay Qaramadii Midoobay aqoonsanayd waxaa badbaadiyey dowladda Turkiga oo la lahayd yacni heshiis waxay lahaayeen ka maanta aan wada siixanay oo kalea ayaa ka dhexeeyey dowladda Turkiga ayaa dowladda Libiya caalamka u aqoonsanaa ee Ruushka iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo Masar ay isku soo bahayseen inay dumiyaan. Intaasoo dalbaa hadda dowladda la aqoonsan yahay sharciga ah isku soo bahaystay, waxaa badbaadiyey dalka Turkiga badbaadiyey. Marka yacni marka aad yacni aad dal yar tahay, Qaramada Midoobay laga aqoonsan yahay, qarannimadaadu xeerarka Qaramada Midoobay keliya kuma ilaalin karaan. Xeerarkaa Qaramada Midoobay iyo ururada laga wada tirsan yahay u yaalla waddan jabiya oo yacni waxa weeye ilaalin waaya haddii la helo oo haraati ku dhufta, waxaa loo baahan yahay dal awood leh oo buura inaad ku tiirsan tahay. Tusaale ahaan, daawadayaal, dalka Ruushka la baxay wuxuu aaminsan yahay Azerbaijan inay tahay gobol ka mid a ama state ka mid a dal Azerbaijan kama wado Ukraine, sorry, dalka Ruushka Ukraine wuxuu aaminsan yahay Ukraine inay tahay gobol ka mid a yacni Ukraine. Marka xeerarkii Qaramada Midoobay u yaalay yacni Ruush way ka ilaalin waayeen. Ruush markuu xeerarkii Qaramadii Midoobay soo darbeeyey, Ukraine yay ku tiirsatay oo badbaadinayay? Ukraine waxay dabada la gashay dowladda Maraykanka oo buur ah bay ku tiirsatay. Marka xeerka u yaalla Midowga Africa, xeerka u yaalla Qaramada Midoobay, ka Jaamacadda Carabta, wadamada yacni Qaramada Midoobay xubnaha ka wada ahoo dhan, xeerarka waddan ka midoo kaa awood badan hadday xeerarka ay dabri waayaan, adigana waddanka aad ka taageer tahay, in la helo weeye dal yacni heshiis dhab ah iyo iskaashi dhaba idinka dhexeeyo. Midkan afka ah kama hadlayo, midkan yacni baraankiiga ay Soomaaliya Ingiriiska ka dhexeeya, Maraykanka iyo Soomaalida ka dhexeeya, Imaaraadka iyo dowladdan muxuu ahaa tala dumar ee tabcasho ka dhexaysa kama hadlay. Kaa waa baraanki, waa midka maanta Xasan uu ka guuray Itoobiya markayse soo qaawisay. Midka uu ka guuray waa xidhiidhka afka ah ee laleeyahay dalalka aan saaxiibahnay, kaasi af weeye. Marka dowladda federaalka saan soo sheegay waxay garowsatay in la joogo xilligii maanta lagu tiirsan lahaa buur, xilligii Soomaaliya ay samaysan lahayd saaxiib lilaahiya oo xag ciidan iyo xag dhaqaalaba ka kaafiyo ay samaysan lahayd. Qodobka waxaa ku qoran, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska kaashanaya difaaca badda, heshiis iskaashi oo difaaca iyo mid dhaqaale ayay kala sixeen. Oo ma Turki baa Soomaali heshiis difaaco? Mar Turki baa yani waxa weeye kaalmo difaac Soomaali uga baahan? Yacni hadalkaa la qurxisanayaaye waxaa yacni kaalmada difaac la siinaya Soomaalidii wey.
Waxaa kaalmada dhaqaala la siinaya Soomaalida wey. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa saxiixday in la yidhaahday ahayd, ilaan siyaasaddan ku fiicnayn. Turkiga ayaa Soomaaliya u ogolaaday inuu heshiis difaac la galo, yacni inuu heshiis difaac uu Soomaalida u difaaco ayuu ka ogolaaday ayay ahayd. Calaa kulli xaal, waa soo dhoweynaynaa. Waa xilli ummadda Soomaaliyeed ay aad ugu baahan tahay wey. Inkasta oo dowladda federaalka Imaaraadka heshiis amni ay la siixatay, Etoobiya heshiis amni uu wasiir TikTok la soo galay, waxaasoo dhan inta aan maanta heshiiska Turkiga la meel marinin oo aan labada aqal la horgeynin, waxaa habboonayd heshiiskii amniga Etoobiya iyo dowladda federaalka ay kala siixdeen in la laalo oo daaqada laga tuuray ahayd, ka Imaaraadka la tuuro oo lasoo reebo kan dalka Turkiga keliya. Yacni ma wanaagsana heshiis amni haddaad dal la siixato mid kaloo difaacnaad la siixato. Calaa kulli xaal, heshiiskan Turkiga lala galay, heshiiskii amni ee Uganda dowladda federaalka ay kula jirto, ka Etoobiya ay kula jirto, ka Imaaraadka ay kula jirto, waa in yacni xoogaa ciidama dhowr horin oo ciidan ay u tababaraan, xogta yacni amniga iyo argixisada xogteeda la isweydaarsado, intaasuu ku kooban yahay kan. Laakiin Turkiga lala galay waa mid nafhur ah. Yacni Soomaaliya haddii dal uu damco inuu qabsado, sida Ruushka uu damco kale Ukraine inuu qaato oo kale, sida dalkii Armenia u damco kale Azerbaijan inuu qaato ee uu ugu hagoogtay Erdogan, yacni dalkii la odhan jiray Ukraine markuu damcay, muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa Putin inuu qaato markuu damcay, Maraykan baa ku hagoogtay. Heshiiska marka dowladda federaalka maanta ay la gashay, heshiiska difaaca ee Erdogan aan la siixanay ee maanta baarlamaankeenu uu meel mariyay, daawadayaal, kuwaasuu la mid yahay, kuwa ayuu la mid yahay ee isku level ma aha midkan Imaaraadka. Anuusaan aaminsanay dowladdu ay la gashay kan Etoobiya, walow ay wanaagsanayd in daaqada laga tuuro inta aan heshiiskan la meel marin. Waan soo dhaweyneynaa ummadda Soomaaliyeed. Yacni heshiiskaasi heshiis ay ku wada farxeen weeye. Dowladda federaalkana inay sidiisa u fuliso weeye. Xasan Sheekh inuu noqdo umushi waxaa weeye halmaanka dhoweyd ma aha. Etoobiya haddii ay maanta ka noqoto damaceeda guraacan markay Turkiga aragtay isu soo qaawiyey, Turkiga isu soo qaawiyey, Etoobiya markay aragto, haddii ay damaceeda ka noqoto, Xasan inuu walaalaha imaa Turkiga uu ku jisaaro oo uu heshiiska uga baxa maaha, inuu sidiisa ahaado weeye. Hadalkaana warbaahinta weydiisay, madaxweynahana si fiican buu uga jawaabay. Intaa marka waxaan uga baxayaa heshiiska Turkiga iyo dowladda federaalka ay kala siixdeen. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa sooyaalka taariikheed ama midka iskaashi iyo midka military ee Soomaalida iyo Turkida u dhexeeyey. Turkidan casriga, the modern Turkish, iyo waxa weeye Cuthmaaniyiintii. Waxaan ognahay, daawadayaal, qarnigii 15aad, 16aad bartimihiisii, 1542dii, markii waxa weeye Etoobiya dowladdii kiristaanka ahayd ee masiixiyadeed buuraleydii ka talinaysay markay damceen Saylac iyo Lughayihii dhulkaa Soomaaliyeed inay dhulka Soomaaliyeed ay qaataan, wixiina boqortooyadii Cadal ee uu hogaaminayey Ibraahim Gurey, Axmed Ibraahim Gaas, qolyihii ku hagoogtay ee usoo diray gantaalada iyo waxa weeye hubka iyo tababarayaasha inoo soo diray dowladdii Cuthmaaniyiinta ee xilligaa talinaysay bay ahayd. Waxay ahayd imberadooriyadii Cuthmaaniyiinta ee Sulaymaan Alqaanuuni bay ahayd. Sulaymaan Alqaanuuni sida la sheegana waxaa awow u ahaa ninka Istanbul furtay ee la baxay Maxamed Alfaatix, ee masaajidkiisa weyn uu ku yaalla magaalada Istanbul. Ayaan maqlay inuu boqorkaasi awowgiisii saddexaad ahaa. Waa ninkii bishaaradii xadiidkan ee nabiga qaatay, ninka furan doona Istanbul waa ahlujanna, nebigu u yidhi. Daawadayaal, marka xilligaa Turkigu way noo soo gurmadeen. Xilligii boqortooyadii Darwiishka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, qarnigii 19aad na way noo soo gurmadeen iyo kii 18aad. Markii saddexaad ee Turkidu ay yimaadaanna, markii uu waxaweye madaxweynaha Erdogan xilka uu qabtay oo uu rabay inuu yacni dowladdii Cuthmaaniyiinta inuu soo nooleeyo rabo Erdogan, wuxuu boodhka ka jafay mar labaad aragti yacni lagu ballaadhinayo Turkiga, dowladda Turkigana sumcadiisa lagu soo celinayo, xidhiirkii wanaagsanaa iyo abaalkii ay wadamada Islaamka ee dunida ku baahsan ee sida Soomaaliya Turkiga ka fog dowladdii Cuthmaaniyiinta abaalkii ay u gashay ee nimanka reer galbeedka ay masaxeen, ay ummadda uga dhigeen yacni intii yarayda gumaysiga ay nala joogeen qarnigii 19aad gudihiisa ay masaxeen, inuu taariikhda Erdogan inuu baabi'iyo oo mar labaad uu soo nooleeyo taariikhdii dahabiga ahayd ee Turkiga ayuu Erdogan isku dayahay. Waa marka uu imaaday 2011 Soomaaliya u imaaday 2011-ka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ka ah. Waa markii saddexaad, daawaday maga haysaa, qarnigii 18aad, kii 16aad bartimihiisa iyo qarniga 21aad oo markii saddexaada Turkigu Soomaaliya usoo gurmanayo.
Inta labadii jeere hore Turkigu Soomaalidu uu caawinayey, midna waxaan la dagaalaynay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaani xilligii yacni saancadihii gumaysiga uu dhulkeenna haystay. Turkigu waa noo soo gurmaday. Waa xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu lahaa "Maadhow calaacalkayga daa, Carabi waa naagi." Intay Daraawiishta weydiiyeen "Sayidii gurmadkii Carabta away?" ayuu gabaygaasi u tiriyey. Marka xilligaa Darwiishka Turkidu way usoo gurmadeen, oo waxay ahayd xilligii ugu dambeeyey waxa weeye xukuumaddii Suldaan Cabdulxamiid ee dagaalkii koowaad ee adduunka lagu burburiyey ayaa xilligaasi sii yacni dabayaaqadeedii ayaa noolayde. Xilligaa Turkigu waa noo soo gurmaday. Sulaymaan Alqanuuni qarnigii 15aad, 1542, boqortooyadii Soomaalida ay lahayd ee Cadal Empire ama imbaradoriyadii Cadal ee uu waxa weeye imbaradoorka ka ahaa ama boqorka ka ahaa Axmed Gurey, Axmed Ibraahim Gaas, xilligaana way noo soo gurmadeen Turkida. Marka daawadayaal, taariikhda ee waxa weeye walaalnimo ee Turkida iyo Soomaalida ka dhexaysiya Turkiga waa taariikh noocaasa weeye. Haddaadan ogeyn, caawa ogow. Haddaadan waxa weeye aadan ogeyn, caawa ogow. Waadna Google garayn kartaa, waxaasoo dhan dib aad u akhriyi kartaa. Marka daawadayaal, Turkigu weligiiba walaal jiruu ahaa. Turkigu yacni wuxuu leeyahay dana is yacni siman oo isku balansi garaysan, aan iswadaarsan. War baddaada waan difaacayaaye, dhaqaala aad maanta badda iyo Soomaaliya inaan gobonimadeeda ku difaaco aad igu siisa ma hayee, ciidan badeed iyo ciidan berina waa kuu tababarayaaye. Wuxuu leeyahay baddana aan kuu ilaaliyo, dhaqaalaha badda aan ka soo saarnana 30% ama 20 aan qaatu kuley. Xaggee laga helaa? Cidna lagama helo. Inkastoo baarlamaanka ay ku cawdeen yacni in heshiiska nuquladiisa aan la horkeenin si ay bal isha u marmariyaan qodobada iyo baaragarafyada uu ka kooban yahay iyo waxa ku qoran, laakiin yacni waa heshiis wanaagsan oo Turkigu dal ummadda Soomaaliyeed ay waxa weeye ka didsan yihiin ama ka shaashoonayaan ma ahee. Waa dal ay in badan shacabka iyo aqoon-yahanadu ay odhan jireen dowladda Soomaaliya waa inay heshiis difaac la siixato dowladda Turkiga. Marka daawadayaal, taariikhda wanaagsan ayaa Turkida iyo Soomaalida usoo dhexaysay. Ilaahay taariikhda adag ee wanaagsan ee waxa weeye diinta la isku taageerayo ee muslimnimada la isku taageerayo Ilaahay ha soo celiyo. Waxaana isku dayahaya inuu soo celiyo oo mar labaad taariikhdii wanaagsanayd ee Turkiga soo celiyo madaxweyne Erdogan. Ilaahay khayr ha siiyo. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.